Waxaad helaysaa farxaddaad raadinaysa iyo siyaado. Faqriga cilmiyeed, yani macrifo la'aanta, faqriga dhinaca maalka, irsaaqada, waxaasoo dhan waa siibaysaa, waa ka baxaysaa. Waxaa gashanaysaa dharka farxadda insha Allahu tacaala. Cadowgaaduna tillaabooyin badan kuuma soo dhaafayo, waxaanaad gaaraysaa rajo kastoo aad leedahay. Shaqadanaan kuu diri doono waxaad qabanaysaa salaada subax ka hor, intaan loo adimin salaada subax. Ilaahay wuxuu waagu kuu barisiinayaa adoo bishaaraysanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha ku xiran channelka Badbaada Channel, kusoo dhawaada muuqaalka kan iyo casharkan cusub biidni illaah. Waxaynu xiranaynaa maradii farxadda, maradii hodantanimada, maradii khaninimada, maradii farajka iyo khayrka. Waxaynu iska bixinaynaa intaasoo dhan wixii kasoo horjeeda. Qofka doonaya weeye arrimahaas aan ka warramayo, ha ku dadaalo qodobadan iyo kelmadahan iyo aayaadkan iyo suuradahan la wadaagayo. Waxaan ka warramayo waa kalaamka Ilaahay. Meel kale kama helaysid arrimahan ka warramayo oo aan ka ahayn kalaamka Ilaahay dhexdiisa. Asaga aynu usoo noqonno, usoo noqonno keliya meehee, aynu dhex galno, yaro fahanno ilaalada aan ka hayna, yaro aan durugno, gudaha u galno sirta nolosheenna dhammaan in uu ka turjumayana aynu aamino. Taas ayaa Ilaahay wax noogu qabanaya. Keliya Qur-aanka waxaa aaminsannahay mowti loo akhriyay, marmar la barakaystay, waqtiyada qaar, munaasabadaha. Qur-aanku waa nolosha kaamila, waaye nolosha kaamila. Haddaad marka nolosha meel kale ka raadisid, qof la go'san baa tahay oo aan helayn farxadda uu raadinayo. Si u raadinayo, u raadinayo, u raadinayo, naftu ka baxaysa oo dhimanaya. Laakiin haddii aad Qur-aanka dhex geshid oo Qur-aanka ku dhex noolaatid, biidni Illaahi, dhammaanteen sidaan isku dardaarmayna weeye, waxaad helaysaa farxaddaad raadinaysa iyo siyaado. Faqriga cilmiyeed, faqriga macrifo, faqriga yani macrifo la'aanta oo faqriga ah, faqriga dhinaca maalka, irsaaqada, waxaasoo dhan waa siibaysaa, waa ka baxaysaa. Waxaa gashanaysaa dharka farxadda insha Allahu tacaala. Cadowgaaduna tillaabooyin badan kuuma soo dhaafayo Ilaahay idinkiis. Waxaanaad gaaraysaa rajo kastoo aad leedahay. Ilaa Ilaahay baa koonkaa maamula. Aayaadkiisa haddaad waxyaalaha raadinayso u cuskatid, dee waa gaaraysaa. Ilaahay baa kuu kaalmeynaya. Ilaa Ilaahay waa callaamulghuyuub. Meesha dantaadu kaa jirta iyo waxaa dantaadu ku jirta wuu garanayaa. Marka ma cid kaloo koonkan ka warqabtaad kaalmaysanaysa oo jirta? Maya. Hawe iyo naf iyo shaydaan aysan ku xambaarine, u kaale hadiyadan Ilaahay ee qaaligaa iska qaado. Gurigaaday kugu timid, jikadaaday kugu timid, adoo waxbarashadaada, xafiiskaada fadhiya kugu timid. Iska qaado, baro, faham, ku dhaqan, aamin, niyeyso. Waa gaaraysaa wax walba insha Allahu tacaala. Adduunkana farxad baad ku dhex noolaanaysaa, farxadna waad oga tegaysaa. Ilaahay ummadiisa waxaynu oga baryaynaa in dhibaatada haysata Rabbi uu ka dulqaadaa, abaarta iyo faqriga, shaqala-aanta, sicir bararka, khilaafka, dagaalada, dhibaatooyinka, qoqobka, Ilaahay inuu ka saaro ummadeena. Rabbigayna waalidka ubadka uu hanuuniyo, Ilaahay uu asturo gabdhaheena iyo wiilasheena, dhammaan muslimiinta. Jeclaada Qur-aanka Ilaahay, diinta Rabbi subxaanahu wa tacaala, ayadaa wax walba insha Allahu tacaala oo khayrana gaarsiinaysa adduun iyo aakhiro. Shaqadanaan kuu diri doono waxaad qabanaysaa salaada subax ka hor, intaan loo adimin salaada subax ayaa shaqadani usoo kaxaysaa. Waqtigaasi ma ogtahay waqtigu yahay? Waa waqtiga waqtiyada ugu fadliga badan. Fadligaanaadan dhahaysaa markaa aad samaynaysaa, Ilaahay wuxuu waagu kuu barisiinayaa adoo bishaaraysanaya. Waqtigaa Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa wax rabo aan siiyaa, yaa baahan oo aan wax siiyaa. Ilaahay waqtigaa wuu ku og yahay adoo maaragtay waxba sheegin, laakiin aa waqtigaasi soo kacdo, casiimo yeelatid baa ujeedadu tahay. Barakada isku aadisay ilaa adiga dan kugu jirtaa. Yaa dembi dhaaf raba aan siiyaa, yaa ibaryaya oo aan ka ajiibaa waqtigaas Ilaahay leeyahay. Ilaahay waa aniga, Ilaahay aniga dhibkaas hays waa kana dheh. Salaada subax aadaankeeda ka hor waxaad leedahay 333 jeer: subxaana Allaahi alcadiim, astaqfiru Allaha alcadiim wa atuubu ilayh. Subxaana Allaahi alcadiim, astaqfiru Allaha alcadiim wa atuubu ilayh. 33 jeer ayaad ku celcelinaysaa. Kadibna laa ilaaha ila Allahu almaliku alxaqu almubiin baad Tiradaas 333 jeeraas aada leedahay. Kadib aad akhrisanaysaa Suuratu Yaasiin, Waduxaa iyo Alqaarica. Fadli iyo khayr dheer baana samaysay haddaad Suuratu Yuusuf ku dartid. Waa suuraddii sabarsiinta iyo gargaarka iyo muruga faydidee. Haddii aad doonaysid caafimaad, badqab, nasiib, in lagu jeclaado, haybad aad yeelatid, intaa aan kuu sheegay ku dadaal. Waxaa weeye subxaana Allaahi alcadiim, astakfiru allaha alcadiim wa atuubu ilayh, 333 jeer. Kadibna laa ilaaha ila allahu almaliku alxaqu almubiin 333 jeer. Intaa markaad tirahdee Suuratu Yaasiin hal mar, Waduxaa hal mar, Suuratulqaarica hal mar. Waduxaa waa faraj, ogow suuraddaas. Saddexda suuradood naguma cusba, ogow cajaa'ibkeeda qaar waa soo qaadan suuradahan. Saddexdaas suuradood markaa ku dartid, mar walba farajku waa kuu diyaar insha Allahu tacaala. Waagu wuxuu kuu baryayaa, qoraxduna kuu soo baxaysaa adoo bishaaro helay, adoo faraj helay, adoo Ilaahay arrintii fayday. Meel unbuu Ilaahay wax kaaga soo shubi, meel un addoomihiisa qaar ka mid a Alla kuu soo adeejiyaa, kuwa aad hore wax oga la'ayd Alla kuu soo adeejiyaa, meel kale wax kaaga imaadeena min xaysu laa taxtasib, meel aan waxba ka filayn, meel kastay wax kaaga imaanay. Roob insha Allah kaasaad ku labisanaysaa murugadii kadib farxad, wanaag, khayr. Bishaaradaas aynu u degdegno, walaalaha kale la wadaagno, laygtaa ka iloobinina. Waa kalaamka Ilaahay, dhiiri geli, like sii. Haddaada like siin kalaamka Ilaahay, maxaad siinaysaa? Mala yacniba, laqwiba, xumaan kalaa. Like sii, ajarkana dhinacaada ka qaado. Waa tartan, waxaa loo tartamaya waa aakhiro iyo adduunkaada, inaad liibaantaada iyo nasiibkaada heshid. Falyatanaafasil mutanaafisuun, Ilaahay baa yidhi. Tartanku waa halkaan, halkaan wixii tartamaya Ilaahay wuxuu leeyahay halkaan lagu tartamo. Kubad la dheelaya ma ahan tartanka Ilaahay sheegay, ma ahan gabdhaha quruxdoodii la tartansiinaya, ma ahan sheeko kale, ma ahan oo tartanee. Tartanka rasmiga oo waxtar kale waa halkaan. Yaa uga haraysaa marka? Limithli haada falyacmil alcaamiluun buu Ilaahay. Aakhira Ilaahay ka sheekeeya ya ahlu naar iyo ahlu janno. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi limithli haada, jannada waay, saan oo kale, halkaan oo kale, meeshaan jannadan, falyacmil kuwa wax qabanayow, kuwa shaqo qabanayow, halkaan shaqaha usoo qabsaa, halkaan usoo shaqaysteen buu Ilaahay. Wax kale waa daa kulla waa shaqaynaysaa oo meel ma fadhidid, laakiin shaqadaadu halkaan ha ahaato rasmiga. Janno adduunyana waa inaad heshaa. Janno aakhira ma gelisa ilaa janno adduunyo heshid. Jannada adduunya waa dikriga iyo aayaadka Ilaahay. Sii sheergare, like sii insha Allahu tacala, walaalaha kale la wadaag. Saq dhexe inaad sheergaraysay oo uu qof u tagay murugaysan oo istiraysan, gabar, wiil qol isku soo xiro mugdiyeys oo rafaadsan oo dhahaya Ilaahayow masaana noloshayda ii qadarta, intuu muuqaalka u tago ku camal falo, Ilaahay iftiin u furo, uu yidhahdo Ilaahay qofkii iisoo soo sheergareeyey, qofkii soo gudbiya, Ilaahu khayrsi. Intaasaan wax loo dhiga lahayna sheergare, like-tana sii. Aad baa u mahadsantihi, Allah idin xafido, horey u socda. Baaraka Allaahu fiikum.